إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، قال: باب ما ذكر عن بني إسرائيل. Baabu maa shay buu u baab yahay dukira la sheegay can bani Israa'iila laga sheegayoo min alcajaa'ib alatii kaanat fii zamaanihim, waxyaalihii cajaa'ibta ahaa ee dhacay wakhtigoodii ee cibrada iyo aayaddu noogu sugan tahay oo reer Bani Israa'iil ku soo arooray. Waliajli daalika nabiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iil iyo qisaskooda ka sheekeeya, wax dhibana ma leh, lima fiiha min alcibar, cibrooyin badan baa ku sugan oo dhinacyo badan ah. Laba tusaaleba way leeyihiin, tusaale wanaagsanna waa leeyihiin oo ummad wanaagsan oo qaa'ima calaa kitaab illaah oo mawaaqiftooda iyo sabarkooda iyo habaadkooda lagu dayan karo, runtii cibra noogu sugan tahayna way leedahay. Mukhaalafaad badan iyo madax adayg iyo aad u dhib badanna waa lahaayeen oo ayadana laga digtoonaan karo. Sidaasuu marka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala ayuu baabkan u baabeeyey, baabu maa dukira can bani Israa'iil, wixii laga sheegay reer Bani Israa'iil ee cajaa'ib ahaa ayuu u baab yahay. Ribciyu ibnu Xiraash Alghadafaaniy qaala: qaala Cuqbata bnu Camrin Alansaari radia allahu tacaala canhu, qaala Cuqbatu ibnu Camrin lixudayfata ibnu Alyamaan radia allahu canhu. Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari, wa Xudayfa huwa ibnu Alyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama. Cuqba marka Xudayfa weydiiyo wuxuu yidhi: alaa tuxadithunaa, miyaadan noo xadiisoonaynin oodan noo sheegaynin Xudayfow, maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaad nabiga ka maqashay? Saxaabada qaarkood qaarka kale ka dalban jireen, liannahu cinda bacdi asaxaaba maa laa cinda bacdi asaxaaba maa laa cinda gayrihim min alaxaadiid. Wax aanu agtiisa oolin baa laga yaabaa inuu saxaabigani hayo. Alaa tuxadithunaa, miyaadan noo xadiisoonaynin oodan noo sheegayn, maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wixii aad nabiga ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: innii samictuhu, anugu nabigaan maqlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yaquulu, rasuulkoo odhanayaan maqlay: inna maca addajaal, dajaal yacni almasiix addajaal, almasiix addajaal.
Inna maca adajaali, dajaalla jirkiisa waxaa ahaaday, idaa kharaja, hadduu soo baxo, maa'an, biyo, iyo wa naaran, naar. Fa ama aladii yara annaasu annaha annaar, midka dadku uu arkayaan inuu naar yahay, famaa'un baarid, waa biyo qabow. Wa ama aladii yara annaasu annahu maa, waxa ay dadku u arkayaan inuu biyo yahayna, annahu maa'un baarid, biyo qabow inuu yahayna, fa naarun tuxriq, waa naar wax gubaysa. Faman adraka, qofkii haleela, yacni dajaal qofkii haleela, nacuudu billaahi min sharihi, oo minkum, adinka idinka mida, falyaqac, ha ku dhaco, fi aladii yaraa, midkuu arkayo, annaha naarun, inay naar tahay, fa innahu maa'un cadbun baarid, waa biyo qabow. Imaamu Muslim oo xadiidkan isagana soo saaray, riwaayaddiisu waxay ahayd: innahu yajii'u macahu mithlu aljannati waannaar, wuxuu la imanayaa wax janno iyo naar u eg buu la imanayaa. Markaa buu nebigu yidhi: faalatii yaquulu innahaa janna, midda uu odhanayou leeyahay waa janno, hiya annaaru, waa naar. Taasina runtii waa min fitnati alatii imtaxana Allahu biha cibaadahu. Waxbuu la iman iska mucjisaho ummadda lagu imtixaanayo. Wuxuu wataa wax janno u eg iyo wax naar u eg. Qofkii ilaahnimo ii rumeeyey jannadaasaan gelinayaa buu leeyahay, qofkii igu kufriyana naartaasaan gelinayaa buu leeyahay. Waana ku qasbayaa. Kii rumeeya haya gal jannadayda uu leeyahay, kii kalena gal naartayda. Marka midkuu jannada ku sheegaya nafteeda naara, oo dadkana uu yacni waa on iska on wax oon cajaa'ib ah. Midkuu naarta ku sheegayana hiya aljanna. Ila taacadiisa la ateeco Masiixa Dajaal oo waxa uu sheeganayo rabbinimada ah loo rumeeyaahi, naar baa lagu geli, waa kufri, naar baa lagu geli. Taasaa nabiga ka maqlay buu yidhi, nacuudu billaahi min sharihi. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar inuu yahay, shar maqan oo la sugayo. Ummadda uu ka soo dhex baxana 99% baa u oggol ilaahnimo. Taa nabiga waan ka maqlay buu yidhi. Xadiid kale, qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: wa samictuhu, waan maqlay, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, nabigoo odhanayaan maqlay: inna rajulan, nin, kaana wuu ahaa, fii man kaana qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey, waa reer Bani Israa'iil. Ilaa baabka wuxuu yahay baabu dikri, baabu maa dukira can Bani Israa'iil. Ina rajulan, nin, kaana ahaa, fii man qablakum, ummaddii adinka idinka horreeyo reer Bani Israa'iil ah, ataahu lmalak, malag baa u yimi, waa malakulmowtkii, liyaqbida ruuxahu, inuu ruuxdiisa qibdoodo oo qaada buu ugu yimid. Ilaa malakulmowt Ilaahay baa ku addoonsaday inuu wax allaala wixii saaxibu ruuxa ah ruuxda ka qabto ajalkiisu markuu dhammaado. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Liyaqbida ruuxahu ayuu ugu yimi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: hal camilta min khayr? Wax khayra miyaad camal fashay? Su-aashaasaa la weydiiyey, yacni qubida. Markaabaa su-aashaa la weydiiyey: hal camilta min khayr? Wax khayra miyaad samaysay? Qaala, wuxuu yidhi: maa aclam, ma garanayo khayr aan sameeyey oon isleeyahay Ilaahay agtiisaad uga badbaadi cadaabkiisa iyo caradiisa, jannadiisana ahal baad ugu noqon, ma garanayo. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: undur, bal xaaladdaada dib u raadi, xusuuso.
Qaala wuxuu yidhi: maa aclamu, ma garanayo, shay-an shay, hayra annii anigu kuntu waxaan ahaa ubaayicu annaasa fi ddunyaa, yacni taajir baan ahaa, dadkaan la mucaamaloon jiray, waa tijaaraysan jiray. Wa ujaaziihim, markaabaanu ataqaadaa maa liya calayhim min alxuquuq, waxa aan leeyaho xuquuqana waa ka qaadan jiray, waxay iyagu igu leeyihiinna waa siin jiray. Beecuna waa saas, beeca iyo daynka iyo wixii la xidhiidhoo dhan waa noocaas. Wuxuu qofku kugu leeyahay xuquuqana inaad siisid, waxaad adigu leedahana inaad ka qaadatid. Ilaa beeca dhanba wuxuu ku dhisan yahay mubaadala, maaragta, waxbaa la kala bedelanayaa. Saasaan ahaa buu yidhi. Fa undiru almuusira, qofka muusirka ah ee qaniga ah ee daynta iga qabana waa u sugi jiray, kuma adkayn jirinoo ilaa wa ilaa ii gudma aanan odhan jirin. Haddii mawcidkii la gaaro, ajarkii la gaaro, wax si ka noqdaan, waanu dibdhigi jiray, waa u sugi jiray xataa yaqdi maa lii calayhi min alxuquuq, ilaa waxaan ku leeyahay uu ii guto waan u sugi jiray. Wa atajaawazu can ilmucsir, qofka mucsirkaahee faqiirkaana oo dayntii gudi waayana waa saamixi jiray oo waa cafi jiray, dayntaan u dayn jiray. Waa runtii waa camal weyn waaye, waa camal weyn oo runtii diintana ku dhisan tasaamuxaas, maaragta. Waliajli dalika nabigu sala allahu alay wasalam u duceeyey rajulan samxan ay sahlan idaa baaca waida ishtaraa, labadaba, hadduu wax gadanayo iyo hadduu soo gadanayo labadaba. Marka saasaan ahaa buu yidhi. Faadkhalahu allahu aljanna, Ilaahay baa jannadii geliyey bisababi dalik, maadaama uu qofka mucsirkaa uu dhaafi jiruu cafi jiray oo saamixi jiray, Rabbina cafi badana uu yahay, Allaahu awlaa minhu. Markaabaa Ilaahay cafiyey oo sidaa jannadii ku galay. Waliajli daalika, qof haddaad un ku aragto inuuna daacada aad iyo aad ugu dadaalaynin, amaba wax badani ka dhiman yihiin, si oon u gaabiyey, si oo aad isleedahay waddada uga dhunsan yahay, ha odhanin kan Ilaahay u dambi dhaafi maayo, waa cadaabaya, ha dhihin. Alle tabaaraka wa tacala cidduu rabo u dhaafaa, cidduu rabana waa u ciqaabaa. Marka waxay noqonaysaa ata'alli cala Allah, waxaadan adigu aadan waxba ka ogayn inaad tidhaahdid la gaabso, addoon Ilaahay baa tahay, khayr aad la jeceshahay, xumida ka reeb, ansix lahu, u naseexee, laakiin intaa wax ka badan ha u gudbin. Naseexadaada hadduu qaatana waa sidaa doonaysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu qaadan waayana otruk. Nacam. Waa sii wadayo, waa xadiis saddexaade. Faqaala wuxuu yidhi: wa samictuhu, waan maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam yaquulu odhanayo: ina rajulan xadarahu almowt, nin baa mowtkii soo xaadiray, waa reer Bani Israa'iil isaguna. Yacni runtii waxyaalihii cibarka ahaybaa xadiidka ku wada sugan. Waa nin reer Bani Israa'iila. Ina rajulan ay miman kaana qablana, nin naga ummadihii naga horraysay ahaa, xadarahu lmowtu buu leeyahay nabigu, mowdkiibaa soo xaadiray, sakaraatulmowtkiibaa u yimi. Falamaa ya'isa min alxayaati, markuu nolol ka quustay oo ogaaday in ay tahay tii ugu dambaysay, awsaa ahlahu, ahalkiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisiiba wuxuu u dardaarmay: idaa ana muttu, haddii aan dhinto naftu iga baxdo, fajmacuu lii xataban kahiiraa, qoryo badan iyo xaabo badan soo ururiyo soo gura, wa awqiduu fiihi naara, dabna ku huriya markaa, dabadeedna igu rida dabkaas, dabkaa taad aniga maydka iga dhigtaan oo qoryaha ka buuxsan dab igu huriya, sida hadda Hindigu hinuuddu yeesho, iguba. Nacam. Xataa idaa akalat laxmii, markii dabku hilibkayga uu cuno, wa khalasat ilaa cadmii, laftana ay u gudubto Famtuxishat, lafahayguna marka ay gubtaan, fakhuduuha, cidaamtayda iyo lafahayga qaada, ilaa lafihiina waa gubteen, hilibka markuu ka dhammaada lafihiina gubteen. Fatxanuuha, shiida oo daqiiq ka dhiga. Uma anduruu, eega, yowman, maalin la eegta, raaxan ay kaiira ariix, maalin dabayl badan la eegta. Fadaruuhu fi lyammi, badda ku firdhiya. Marka dabayshaasaa qaadaysa, markaas bay daraadkiisii badda u qaybin. Sidaa yeela buu yidhi. Fa facaluu, way sameeyeen. Fajamacahu Allaahu, Rabbi baa soo ururiyo, soo jamciyo, soo nooleeyey. Faqaala lahu, markaabaa Rabbi u yidhi: lima facalta daalika? Sidaa maxaad u samaysay? Qaala, wuxuu yidhi: min khashyatik yaa Rab, cabsi adiga aan kaa cabsanaya awgeed. Innahu mu'min, Ilaahay buu rumaysnaa, laakinahu kaana faasiqan. Marka wuxuu is yidhi Ilaahay baa ku cadaabi, waana rumaysnay. Horuu xadiidku noo soo maro, wuxuu yidhi Ilaahay hadduu doono waa isoo kulmin. Nacam, sidii bay noqoto, Ilaahay waa soo kulmiyey. Qaala: min khashyatika yaa Rab, fagafara Allaahu lahu, Ilaahay baa u dhaafay. Soo ma aragtid? Cajiib, cajaa'ib kale. Maa cindahu shay uu rajeeyo, Ilaahay ka rajeeyo agtiisa ma ahayn ilaa cafwigii Ilaahay mooye. Waliajli dalika xadiid saxiix ah, dadka markii la kala xugmiyo, ummad badanoo aslul iimaan lahayd oo Ilaahay uun rumaysay, laakiin wax daaca aan la imanin ama dunuubtoodu ay aad u badatay, ayaa cadaabkii gelaya oo la cadaabaya si looga dahiro. Ilaa jannada qof aan daahir ahayni ma galo. Waxyaalaha lagu daahirayana waxaa ka mid ah cadaabka haddaanu intaad adduunyada joogtay aanu Ilaahay kuu dhaafin oonan towbaddii lagu haleeshiin. Markaabaa Ilaahay malaa'igtii iyo ambiyadii iyo leeyahay: ka soo saara jannada qof qalbigiisa uu ku jiro. Sida loo wado, loo wado, loo wado, yacni darra wax la mida. Markii laga soo dhammeeyo ayuu marka Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: malaa'igtii waa shafeecday, ambiyadii way shafeeceen, mu'miniintii waa shafeeceen, ma hadhinin ilaa shafaacatu arxam araaximiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa naarta khalqi wax camalaba aan samayn oo loo yaqaano cutaqaa'ullah, kuwii Ilaahay xoreeyey. Marka raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala waasica, aad bay waasacotay. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Nacam. Intaa markuu sheegay Xudayfa, qaala Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari, oo ninkii weydiiyey Xudayfa inuu xadiis u sheego ahaa, ayaa yidhi: wa ana aniguna samictuhu, waan maqlay, yaquulu dalika, isagoo sidaa odhanaya, yacni midkaan ugu dambeeyey, ninkaan ugu dambeeyey oo yidhi halla igubo, ninka yidhi. Markaasuu wuxuu ku daray: wa kaana nabbaashan, nabbaash buu ahaa. Nabbaashka waxaa la yidhaahdaa tuugada qubuurta fagata ee kafanta ka qaadata. Qubuurta kuwa inta fagta kafanta kala baxa maydka. Ma jiraan horta hadda wax saas yeela? Waa jiraan, waa la sheeg sheegaa, laakiin ma arag aniga, waase dhacdaa ficlan. Marka saasuu ahaa, qubuurtuu fiirsadaa, qabriga cusub waa fakaa, kafantuu ka qaataa, waa ka taga. Tuuga midka ugu xun weeye. Nacam, saasuu ahaa. Wa maca dalika Allahu tabaaraka wa tacaala gafara lahu. الزهري قال أخبرني عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة بن مسعود أن عائشة وابن عباس رضي الله عنهم Qaala lama nazla birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama tafiqa Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, wax badan buuna soo maray, taabici caalim ahee waasicu riwaaya buu ahaa. Ana Caaishata, yani binta Abi Bakrin Asidiiq, uma almu'miniin, zawja annabiyi sala allahu alayh wasalama, radia allahu canha, iyo wa bna Cabbaas, yani Cabdullaahi bni Cabbaas, labadaa saxaabi buu ka warinayaa, radia allaahu canhum. Radia allaahu canhum, taradiga hadda wuu jamciyey, radia allaahu canhum, liannahu dukira Caaisha wa dukira ibna Cabbaas wa abuuhu ayضa, liannahu ibna Cabbaas baa la yidhi. Marka Caaisha iyo Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Alcabaas bni Cabdilmutalib oo saddexdooduba saxaabo yihiin oo dikrigooda lagu sheegay, lagu magacaabay xadiidka, ayaa la jamciyey taradigoodii, liannahu jamaaca. Qaala waxay yidhaahdeen, yacni Caaisha iyo Ibni Cabbaas, lama nazala birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay sakaraatu lmowti calayh, markii nabiga sakaraatulmowtku ku soo degay, weliba sakaraad aad u daran buu ahaa nabiga sala allahu calayh wasalama sakaraadka qabtay, ayuu tafiqa wuxuu gudagalay nabigu sala allahu calayhi wasalama yatraxu khamiisatan calaa wajhihi. Khamiisadu waa go', maro go' uu huwanaa ayuu wejiga saartaa. Fa ida ikhtama, markii maradu ay caburiso, ila kulaylna waa jiray, qandhadii kulaylkeedii iyo jawigo kulul, kashafahaa, wuu faydayey, wejiguu ka qaadayay, can wajhihi. Aad baa nabiga shiddo iyo xanuun badani u hayaa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, wa huwa kadalika, wa huwa nabiguna kadalika uu sidaa yahay, fi altarxi waalkashfi, maruu marada madaxa saartay ee wejiga iyo maruu ka qaadaba, isagoo sidaa ah ayuu nabigu wuxuu lahaa: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacanadii Ilaahay ha ahaato yahuud dushooda iyo nasaaraba. Sababtu waa maxay? Sababu lacni waa maxay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurtoodiibay waxay ka yeesheen masaajida, masaajid bay ka yeesheen. Masjid iyo qabri kala foge, liannahu qubuurtu laysa maxalla cibaada, meel Ilaahay lagu caabudo maaha. Aakhirka ugu dambaysana waxay u jiidaysaa markii cilmigu yaraado, jahliguna bato, shaydaanna aan garanayno cadowtinimadiisa iyo waswasadiisa, aakhirka ugu dambaysa waxay gaarayaan inay saaxibulqabriga caabudaan. Sidaasoo marka nabigu u lahaa: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaraba Ilaahay ha lacanado. Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurtoodiibay waxay ka yeesheen masaajida, masaajid. Yuxadiru maa sanacuu. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, markuu nabigu sidaa lahaa, yuxadiru, wuu digayey oo ummaddiisa buu u digayey, maa sanacuu, waxay sameeyeen buu ummaddiisa uga digayey inayna samaynin, inayna ku dayanin. Sharoo dhanna iyagaa looga daydaa. Ummaddii muslimiintana hadda iyagii baaba laga reebi la'yahay. Foolxumadii baa looga dayanaya, dharla'aantii iyo qaawanaashihii baa looga dayanaya. Wax un waxba un Allahana badbaadiyo. Yuxadiru maa sanacuu, ummaddiisuu nebigu uga digayay markuu hadalkaa lahaa inay sameeyaan. Waliajli dalika xadiidkan oo kale waxaa la yidhahdaa hada xadiidun muxkam, liannahu qaala dalika fii aakhiri xayaatihi. Riwaayadaha qaarkood maa intayna naftu ka bixin bikhamsin baa riwaayadaha qaarkood ku soo aroortay. Nacam.
Marka masaajidda qubuurta waa laga fogeeyaa, aad baa looga fogeeyaa. Abu Xaazimin qaala: qaacadtu Abaa Hurayrata 5 siniin. Abu Xaazim wuxuu leeyahay: qaacadtu, waan la fadhiisto, waan la saaxiibay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan la saaxiibay, axadu asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa min akthar asaxaabati riwaayatan can annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Ninka ugu badanee nabiga xadiid ka wariya buu ahaa. 5 siniinan la saaxiibay buu yidhi. Oo de muxuu la saaxiibay? Inuu cilmiga ka qaato, cilmiguu ka qaadanayey. Fa samictuhu, waxaan maqlay, yuxadisu, isagoo ka xadiisoonaya, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu ka xadiisoonayo, xadiid ka sheegayey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, yani qaala Abu Hurayra: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: kaanat banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen, tasuusuhum alambiyaa, ambiyada baa hoggaamin jirtay oo shu'uuntooda maamuli jirtay. Meesha hadda madaxdu iyo wulaaddu ay dadka maamulaan, ambiyaa maamuli jirtay wakhtigii reer Bani Israa'iil. Siyaasadu waxaa weeyaan tadbiiru shu'uuni alraciya, raciyada shu'uunteedoo la maamuloo la maareeyo wey. Wax kalay nooga dhigeen, beentii iyo dajalkii iyo khiyaanadii bay siyaasad nooga dhigeen. Nacam, iyo weliba diin la'aantii. Maqsuudka siyaasa markii la yidhaahdo waa tadbiiru shu'uuni araciya, shu'uunta raciyadee la maamulo ee la hagaajiyo, la jeheeyo, oo sidii Ilaahay diinkiisii Rabbina raalli gelinaysa lagu maamulo, xuquuqdoodana loo gudbo, diinkooda iyo naftooda iyo cirdigoodana loo ilaaliyo. Marka ambiyadaa hoggaamin jirtay dadka oo isdaba raaci jirtay, isdaba joogtay oo umuurtooda tawallin jirtay. Kullamaa halaka nabiyun, markii nabi uu halaagsamo, yacni maata, uu la oobsadoo dhintaba, khalafahu nabiyun, nebi kala beddeli jiray oo yaquumu maqaamahu, maqaamkiisa joogsanayay. Wa innahu sha'niye laa nabiya bacdii, aniga nabi igama dambeeyo yidhi marka nabigu sala allahu alayh waali wasalam. De marka waxaa weeyaan bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, bayna wafaati nabiyi sala allahu alay wasalama iyo wa bayna qiyaami asaaca zamanaa u dhexeeya. Marka nebi dambe oo soo baxaya bacda nabiy illaahi Muxamed sala allahu alayh waalihi wasalamna ma jiro. Waa siduu hadda xadiidkan hadda, wa inahu laa nabiya bacdii. Nacam. Fi xadiiثin aakhar, fi lafdin aakhar, ana khaatamu alnabiyiina laa nabiya bacdii, kan ambiyadii lagu khatimay baan ahoo nabi igama dambeeyo. Idan marka man yaquumu maqaama annabiyi sala allahu alayh wasalam, yaa maqaamkii nabiga marka joogsanaya litadbiiri shu'uuni araciya? Dee ummadda muslimiinta. Qolada marka loo dhiibo amarkaasi waa ammaano weyn, ammaano culus waaye. Wasayakuunu, waxaa ahaanayo, khulafaa'u, khulafaa iga dambaynaysa, fayakhuruuna, wayna badan, aad bay u badan. Intii saxaabadu joogeen khayr badan baa jiray. Intii saxaabadu joogeen khayr badan baa jiray, oo dhowr saxaabi baa kala dambaysay: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Mucaawiya. Shan saxaabi baa isku xigtay fii tadbiiri shu'uuni araciya. Marka wixii ka dambaysay in badan baa marka ayaguna qabatay oo waxyaalo badanoo macruufana la yimid, waxyaalo badanoo munkaroo la inkirana la yimi. Laakiin intii saxaabadu noolaayeen khayr badan baa jiray. Ayaga unbaa un wacdi jiray oo maaragtay muxuu wax tusaalayn jiray, oo dee khayr badan baa jiray intii saxaabadu noolayd.
Marka nebigu wuxuu yidhi fayakhuruun, way badanayaan. Marmarka qaarkood waa la isku qabsanaya, soo ma? Waa la isku qabsanaya, xukunkii baa la isku qabsanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa rasuul allow hadday khulafadu bataan? Nacam, oo markaa uu ka dhaco weliba yacnii waxyaalo isbeddel ah, isbeddel waxaa la yidhahdaa isbeddel doonka, isbeddel doonka umaa lala qayliyaa, isbeddel diintii iyo axkaamtii la beddelay, ghayaruu addiina waalaxkaam. Nacam, waxbaa yimid, akhlaaqdii baa dhuntay, istiqaamadii baa dhuntay, ammaanadii baa dhuntay. Saase hadday dhacdo maxaanu yeelnaa, maxaad nagula talinaysaa? Qaala markaabuu nebigu yidhi fuu bibaycati alawali faalawal, oofiya labada amiiree imaanaysa kan hore oo horreeyey baycadii iyo ballantii aad la gasheen oofiya, siday u kala horreeyaan. Uctuuhum xaqahum, xaqa ay idinku leeyihiin oo daacada ah siiya. Ilaa hadday macsiyo la yimaadaan lama ateecayo, wixii macruuf baa lagu ateecayaa. Inama ataacatu fi lmacruuf. Fa ina allaha alle saa'iluhum wuu weydiinayaa cama istarcaahum, wixii Ilaahay uu raaciyey ayaa Rabbi weydiinayaa. Ilaa waa rucaad weeye. Rucaad waxaa la yidhaahdaa, haddaan u noqonno noloshii hore oo badaawada ahayd, nin xoolo leh oo geel leh ama lo' leh ama markaa ciidan yarina hayso, qawsaar buu ama madiidid wixii la dhihi jiray ama magacyo badan buu leeyahay baa la raacsadaa, soo ma? Xoolaha la raaciyaa, ajar baa la siiyaa, xoolaha la raaciyaa. Ninkaasi wuxuu ku talagelayaa in lala xisaabtamo, neefkaa xaggee jiray, xaggee aaday, xaggee ma in la yidhaahdo. Marka dadkan madaxda ahe ayagu mooda inay uun dadka leeyihiin, ha ogaadeen dadka ayagu ma lehee, dadku waa addoomihii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ummaddaa oo idil ammaanadeeda in dusha lagaa saarana waa culus tahay. Ammaanaa loo dhiibay, waxbaa la raaciyey, Rabbina waa weydiinayaa tabaaraka wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama saxaabadii wuxuu kula teliyey, saxaabada keliyana maahe, waa ummaddoo dhane, haddii madax loo noqdo cidda madaxda u noqoto inay ateecaanoo macruufka ku ateecaan, munkarkooda iyo macsiyadoodana ay ka leexdaan. Haddii xataa xuquuqdoodii la dayaco, ilaa iyaguba xuquuq bay ku leeyihiin, haddii xuquuqdooda la dayaco inay sabraan, Rabbi baa weydiinaya oo la xisaabtamaye. Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu xaqayagii nooga soo dhiciyo miyaan ku aamini weynay? Waa maya, waa lagu aamini karaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteeda buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, fa ina allaha saa'iluhum cama istarcaahum. Su'aal keliya maahana, ciqaabaa ka dhalanaya, ciqaabaa ka dhalanaya. Intii la dulmayna Ilaahay baa xaqoodii u gudaya maalinta qiyaame, oo ugaba fiicanba adduunyada haddii xuquuqdooda la siin lahaa. Xadiid kale wuxuu ahaa waad u gudanaysaan waxay xuquuquhu idinku leeyihiin, waxaad adinku lahaydeenna Rabbi baad weydiisanaysaan. Sidaasaa habboon. Wa ilaa sida maanta oo kale, haddii inta hub la qaato la yidhaahdo xoog baa lagu zuulinayaa, wixii ka dhacay waa naqaanaa, xanuunkoodii iyo boogtoodii iyo caabuqoodii weli waa nagu yaallaa. Diin iyo adduunyo midna iyo cirdi midna ma dhaqnaanayo markaas. Nacam. Ayib, marka waa tawjiihi nabigu sala allahu calayhi wasalam ummadda uu siiyey. Reer Bani Israa'iilna waa lagu sheego, dee ambiyadoodiiba ayaa maamuli jirtay, oo haddii nabi tago maqaamkiisa nabi kalaa joogi jiray.
Cataa ibni Yasaar can Abi Saciidin. Maamulka keliya ma aha ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama kaana raxmatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan buu naxariis u ahaa. Ilaahay sabab nabigan sababtiisabaa Ilaahay ummadda ku badbaadiyey oo dulumaat lkufri uga bixiyey, ilaa nuuri liimaan loo bixiyey. Risaaladan marka ciddii xambaari lahayd waa ummaddiisa. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam fii xadiidin tawiil oo sunanka ku sugnaa: wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa. Ambiyadii bay dhaxleen. Ambiyadana lagama dhaxlin dirham iyo diinaar midna, cilmi baa laga dhaxlay. Waliajli dalika nabigu yidhi: faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii uun cilmiga wax ka qaata dheef aad u badanee weyn buu qaatay. Marka qofka ahlu cilmigaa fii maqaami nubuwa uu joogaaye, sidaa ha isu ogaado, hana is ilaaliyo, hana guto wixii Ilaahay ku waajibiyey. Dadku inay ku yeelaan iyo inay ku diidaan labadaba adiga waxba lagaa weydiin maayo, laakiin waxaa lagaa weydiinayaa wixii adigu aad garanaysay ummadda ma u sheegto, ma gaarsiisay, ma u naseexaysay? Ambiyadii baa la diiday, adigu xaggee joogtaa? Marka waxbaa lagaa sheegi. Maaragta waxyaalaha la yaab kale, qof baad u naseexaynaysaa oo waxaad leedahay: warniyow, waxa kani ma kuu habboonee, ka joog, diintana kuma fiicna, Rabbina way caragelinaysaa, caradii Ilaahayna ma qaadno. Waxbaad oon tusaalinaysaa. Markaasuu ku leeyahay: Adiga aniga maxaa i kaa tusay? Waxa suuqa yaalla soo ma aragtid oo balaayo ah? Hadda balaayadii nafteedii qayb baad ka tahay. Balaayadoo dhan in la wada suuliyo shardi maaha. Soomaalida waxay dhihi jireen: balaaya hadday soo socoto waa la lulaa, waxaa ka daateene, haddii kale iyadoo iswadatay kugu degi sooma. Dee macaasida iyo dunuubta iyo mukhaalafaadka sharciga cuquubo Ilaahay baa ka timaada. In la qayliyo la hadlo waa baraa'a ee taa ogaada. Inta waa xirsixir ummadda wax Ilaahay muxuu ahaa macruufkana amra munkarkana nahya haddii laga waayo cadaabkaa camimaya. Waxaa laga yaabaa qofka qaylinaya war waxaa ha laga jooga leh, war waxaa waa wax xun leh, inta uu yidhi Ilaahay ummadda inuu cadaabkii uga dibdhigo. Markaasuu isaguna wuxuu leeyahy: maxaa aniga ay kaa tusay? Waxa kale ummadda kale maad aragtid. Dee maxaaba iskaa tusay? Adaaba dadka istusaye, adaa xumidii bannaanka la jooga. Mujaahir, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan jannay geli kuwa mujaahiriinta mooye. Mujaahiriintu waayo xumi buu samaynayaa, amaba horta dadka hortoodii buu ku samaynayaa, ama waa ku sheekaynayaa. Rabbi baa asturay, waagu markuu baryana asturkii uu iska qaadaya, dadkii buu ku sheekaynaya. Marka waxaa weeye dee qofku umama baahnaba maxaa ay kaa tusay, adiga unbaa dadkii istusay. Marka wixiina waa lagaaga naseexeeyey. Waajibka muxuu ahaa? Inuu yidhahdo waan khaldanahay, ee markaa dib u noqdo. Cataa ibnu Yasaar can Abi Saciidin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qulna ya rasuula allah alyahuudu wannasaara? Qaala faman? Cataa ibni Yasaar Alhilaali Almadani can Abi Saciidin Alkhudri can Abi Saciidin Sacd bni Malikin Alkhudri radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: latattabicunna, wallaahiye waad raacraacaysaan, sunana man qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey dariiqoodii baad qaadaysaan, shibran bishibrin, yani waa daqiiq, bacda shay ma aha, taaka taakaad u raacaysaan, tallaabo tallaabo, tallaabaday qaadeen waa inaad ka daba qaadaan.
Saasaad yeeli doontaan. Nabigu wuxuu ka hadlayaa shay mustaqbala, waana dhacday, waa aragnaa hadda, hadda waa mushaahad. Wa diraacan bidiraac, taaka hadday socdaan waad la soconaysaan, diraac hadday socdaan waad la soconaysaan, waan daba socotaan, ka hadhi maysaan. Xataa low salakuu, hadday galaan, juxra dabbin. Dabbadu waa xayawaan abayse lugoolayda u eg, laakiin aan ahayn. Soomaalidu asaa'u lfahma abeese lugooley bay ku fasiraan. Abeese lugooley maaha. Abeese lugoolayda carabiga waral baa la yidhahdaa, waral, laakiin tan dab baa la yidhaahdaa. Dabbadu waa xalaaloo waa la cunaa, laakiin abeese lugoolayda laa, waa sun. Dad baa mooday abeese lugooley qashay, soo maaragtay, tii dabbadii bay moodeen. Walaysa kadalik, isumana eka. Abeese lugoolaydaa weyn, soo ma aragti, laakiin dabbadu way calooshay u ballaarantahay, calool weyn bay leedahay sida yaxaaskoo kale, saynteeduna waa sayn yaxaasoo kaleoo waxay leedahay ilka ilko. Laakiin baalkan muxuu ahaa abeese lugoolayda waa sayn aad jeedal moodid, sida sayn lo'aadkoo kale ah weeyaan. Marka isuma eka shakli ahaan, xoogaa way soo egyihin, lakin waa kala duwan yihiin. Marka waana xayawaan dhulka wuxuu joogaa saxraha ah, godad buu leeyahay yar yar, waa god cidhiidhiya. Hadday xataa godkaas galaan waa la gelaysaan buu leeyahay nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Saaad u jeceshihiin inaad ku dayataan. Xataa low salakuu, hadday maraan, juxra dabbin hadday maraan, la salaktumuuhu, waad la maraysaan, waad la maraysaan. Sidaa markuu yidhi qoladaa, marka nabigu ma sheegin, man qablakum unbuu yidhi, waa reer Bani Israa'iil. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi, waxaa odhanaya qulnaa waa Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu, raawi alxadiid. Waxaanu nidhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, alyahuuda waannasaara, ay ataqsudu alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaara baad u jeeddaa? Qaala faman? Yaa kale, yaa kale? Qolooyinka kale waa ahlu kufri, waa awthaan. Cidda marka loo horumar iyo in lagu daydo, yacni dadku ay qalbigooda ku jirto, waa nimankan, waa yahuud iyo nasaara. Yaa kale buu yidhi marka nabigu sala allahu aleyh wasalam. Idan xadiidka waxaanu ka fahmaynaa waxyaalo badan oo ayaga dhaqamadooda iyo akhlaaqiyaadkooda ah in la khilaafahay inay waajib tahay. Limaada? Liannahu ahar waxaa soo arooray, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ciddii qowm shabbahdo isu ekaysiisa ayagay ka mid yihiin. Sababto ay tahay tashabbuha iyo ku dayashada waxay ku tusinaysaa noloshoodii iyo qaabkoodii ayaguba inay aad ku cajabgeliyeen. Waad jeclaatay, qofkuna cidduu jeclaadaa aakhara lala soo kulmiyaa. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh waali wasalama, alrajulu yuxibu alqowma walama yalxaq bihim, ninku qowm buu jecel yahay mana gaari karo, daacadooda iyo camalkoodoo kale midna kuma gaari karo. Nebigu wuxuu ugu jawaabay, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku ciddii uu jeclaado maalinta qiyaama la jira. Waxaa qofka muslimka marka ceeb ku ah kaafir camalkiisa iyo noloshiisoo dhani uu yahay camalu ahli nnaar inuu jeclaado kuna daydo. Nihaayadu maxay noqon? Nacuudu billaahi min dalik. Marka waa la khilaafaa. Nacam. Qofkii caqli lihi wuu fahmayaa, laakiin hadda wax sheeg sheegu waxba ma tarayo. Qaaraaba haddii la sheegay waxaa laga yaaba inay yidhahdaan, ma anigu ii jeedaa wadaadku ya. Laakiin waxaa habboon ishaaraadkaas iyo khuduudda cariidka, qof walba qofka caaqili wuu fahmaya. Wax badan baa dhacay, ama jeega xiirka ha noqdo, ama qaawanaashaha ha noqdo, ama qaabka kaloo maaragtay qaab nololeedka ha noqdo. Latattabicunna sanana man kaana qablakum baana haysataa. Nacam, maba aynan kala harinba.
Yacni waayeel iyo maaragtay muxuu ahaa iyo dhallinyaraba maba aanan kala harinba. Maxaa waayeel caasiya carrada maraya? Soo maydaan arag? Wax kaloo lagu tilmaamo lama garan karo inay yidhaahdo waa waayeel caasiya, Allaha hanuuniyo. Qofka dhallinyarada ahi waa laga yaabaa marka hore dhallinyaronimadiisu inay xoogaa ku samayso, yacni waxaa weeyaan uun fududaysato, laakiin qofku markuu waayeelooba ka bacdi, laba qofba markaan arko waa ka naxaa: waayeel ciroola ee tabartii ka dhammaatoo gaala, iyo sagiir yar oo hadda dhashay oo 2 jir, 3 jir, 4 jir ah, sagiir ahoo aabbihii iyo waalidkiisii gaal yihiin. Labadaba waa ka naxaa, waana wax laga naxo ficlan, liannahu kana waxaa lagu tarbiyaynaya calaa fitra weeye. Ilmay kastoo la dhalay, nabigu siduu noo sheegay, cala alfitra lagu dhalaa. Waalidkiisa ama yahuudi ka dhigta ama nasraani ka dhigta ama majuusi ka dhiga, soo ma aragti? Marka calaa fitra oo lagu tarbiyaynayo kufri waa wax laga naxo. Waayeel aan waxba u harin ee haddana dariiqulkufri ku jira waa laga naxaa. Marka waayeel caasi waa nugu badan yahay sheekh, aaday noogu badan yihiin. Dhallinyarada ayaga warkood baddaa, rag iyo haween ha kala soocin. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Ilaahay hana asturo. Abu Qilaaba can Anasin radia allahu canhu qaala: dakaruu annaara wannaaquusa, fadakaruu alyahuuda waannasaara, faumira Bilaalun an yashfaca aladaana wa an yuutira aliqaama. Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Yaziid can Anasin ibni Malikin radia allahu canhu qaala: dakaruu, waxay sheegeen, annaara, dab bay sheegeenoo dab ha la shidaa la yidhi, wannaaquusa, naaquuskana way sheegeen in la garaaco, fadakaruu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara la sheegay, fa umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray, an yashfaca aladaana, aadaankana inuu labalabeeyo, wa an yuutira aliqaama, iqaamadana uu midmid ka dhigo. Xadiidkani isagoo intaan ka waasacsan ayuu nagu soo maray kitaabu asalaa, gaar ahaan aladaan. Zamankii hore ma jirin aadaanka intaan la sharciyeynin. Qof walba waxaa weeyaan wakhtiga asagaa iska qiyaasi jiro, masaajidka ayuu iman jiray. Dadkii way bateen, ashqaashoodiina way badatay. Markaabaa dadadkii mararka qaarkood waxaa dhacda inay wakhtigii inta hilmaamaan, ilaa wax lagu baraarujiye ma jiro, in marka waxaa weeyaan ay salaaddii dhaafto. Markaabaa waxaa la isweydiiyey, maxaan salaadda isku xusuusannaa? Shay aan salaadda ku xusuusanno. Qolaa waxay yidhaahdeen dab ha la shido. Dabkii waxaa la yidhi waa shicaaru lmajuus, majuus shicaarkooda weeye. Qolaa waxay yidhahdeen buuq iyo buun ha la afuufo, waxaa la yidhi waa shicaaru lyahuud. Qolaa waxay yidhahdeen jaras iyo naaquus ha la garaaco, waxaa la yidhi waa shicaaru nasaara. Intaa weeye wuxuu ka sheekaynayo, dab la shiday iyo buun la yeeriye iyo naaquus la maaratay iyo baalka muxuu ahaa dawanka ama jaraska la garaaco kan dhaydhayda leh. Annagu waaba iskaba qabnaayo, waa tahay iskuullada ee galalow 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 laga siinayo, waaba ka nasaarada naftiisa waaye. Wixii baa la sheegay, wixiina marka maadaama ahlulkufri shicaarkoodii uu yahay waa laga taxafuday. Aakhirkii ugu dambaysay cadad min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama ayaa ru'yo ku aragtay aadaanka. Waxaa ka mid ah axaadiista nin saxaabadii ka midabaa wuxuu arkay nin wata buun wata, markaasuu ku yidhi: yaa Cabdallah, atabiicu haada, muxuu ahaa, albuuq, buuqan ma gadaysaa? Markaasuu maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi salaadan isugu yeeraynaa. Markaasuu yidhi wax ka fiican ma kuu sheegaa? Markaasuu u sheegay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, sida aadaanku yahay. Cadad min asaxaaba markay ru'yada isku raacraaceen Ru'yaduna waa nooc juz'un min alwaxyi ayuu nabigu sharciyeeyey sala Allahu alayh waali wasalama. Bilaalaa loo dhiibay marka, oo waxaa la amray an yashfaca alaadaana wa an yuutira aliqaama, aadaankana inuu labalabeeyo oo labalaba jeer ku celiyo, iqaamadana uu halhal ka dhigo. Maxaa markan dabkii iyo buuqii iyo naaquuskaba loo diiday? Waa shicaaru ahli lkufri, sooma? Wax allaala wixii shicaarkooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda iyo caadadooda iyo muxuu ahaa xafladahooda iyo ka dheerow, ka fogow, ibtacid canhu. Waa la khilaafi marka. Masruuqun can Caaisha radia allahu canha kaanat takrahu an yajcala yadahu fii khaasiratihi wa taquulu ina alyahuuda tafcaluh. Masruuq ibnu Ajdac can Caaishata radia allahu canha kaanad waxay ahayd Caaisha takrahu midii nacda an yajcala inuu yeelo qofku yadahu gacantiisa fii khaasiratihi kelidiisa korkeeda, wa taquulu waxayna odhanaysay ina alyahuuda tafcaluhu, yahuud baa samaysa. Waana la nacaa in la isu ekaysiiyo. Iyada keliyana maaha, yahuudda keliya maahee, ficlu ljabaabirati almutakabiriin, jabaabirada mutakabiriinta ah ee Ilaahay u carooday baa ficilkoodu yahay. Waa qofku inuu labada sifo inta qabsada saa yidhaahdo waay waxaa laga hadlaya. Daa'imanna qofka mutakabirka ahaa saa yeela ee wax isbidaya ama awood madaxtinimo isbidaya ama maal isbidaya ama wax isbidaya, dhaqankooda waa saas. Kuwa sidaa yeele sibraha sidaa u qabsada markay dadka la hadlayaan oo kale. Marka Caaisha waa diiday, waxayna u diidaysay waxa weeyaan waa inuu nabigii ka aragtay ama ka maqashay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal inama ajalukum fi ajali man khala min alumam, ila aakhir alxadiid. Naafic huwa mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara, ay can mawlaahu Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala inamaa ajalukum, ajalkiinna iyo cumriguunu wuxuu uun yahay fii ajali man khala min alumam, ay nacam, markii loo eego muqaabila ajali man khala min alumam, ummadihii adinka idinka horreeyey oo zamankii hore tegey cumrigeediiyo cumrigiinna markii la isu barbar dhigo sidaan buu noqonayaa: maa bayna salaati alcasri ilaa maqrib ashamsi. Cumrigiinnu yacni maalintii oo kale baa lagu qiyaasaa. Waagu markuu baryo ilaa salaada casar waa qayb, salaada casar ilaa gabaldhiciina waa qayb. Yaa badan, yaase gaaban? Cumriga salaadda casar ka bilaabayaana gaaban, soo ma? Yani hadda waxaa weeyaan casirka markaan tukanay ilaa maqribkii maxaa u dhaxaysay? Axda naga mid hadduu is yidhaahdo waxaa weeyaan bal uun meel yaroo hadda aan fogayn hawl ka soo qabso, isagoon weli ka soo noqon amaan hawshiisa soo gudan baa casr maqribkiiba galay. Marka waxa waa beriga ilaa salaada casr cumrigoodu yahay waa ummadihii naga horreeyey. Ummatu Muxamedna waxay la mid tahay min salaati alcasri ilaa maqrib ashamsi, aad buu u gaaban yahay. Wa maca dalika min xaysu alfadli wa kasrati alajri annagaa badan. Tusaalow marka nabigu uu soo qaatay sala Allahu aleyh wasalam. Marka yacni markii loo eego cumriga ummadihii idinka horreeyo hore u tegey iyo cumrigiinna, cumrigiinnu wuxuu noqonayaa yani cumra ummati Muxamed weeye maa bayna salaati alcasri ilaa maqrib ashamsi, salaada casar iyo gobaldhaca inta u dhaxaysa. Wa inamaa mathalukum wa mathalu alyahuud waannasaara, yahuud iyo nasaara isku daro waxaad ka dhigtaa hal ummada. Way leeyihiin ficlan, ila waa reer Bani Israa'iil bay isku wada yihiin, soo ma? Hal sharci baana lagu xukumaya, waa Tawreed, soo ma? Marka yahuud iyo nasaara oo la isku daray oo hal ummadeed ah waxay iyo Iyo adinku sidaad isu tihiin. Nabigu marka wuxuu yidhi: ka rajulin, nin oo kale weeye, istacmala cumaalan, shaqaaluu soo shaqaalaystay, camal iyo shaqo u qabanaya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, ilaa nisfi nahaar, yacni waa beriga, ilaa nisfi nahaar, yacni maalinta nuskeeda hore yaa ii shaqaynaya, calaa qiraatin qiraad, hal hal qiraad yaa iigu shaqaynaya, yacni waa qadrun min alajri, qadr min alajr. Facamilat alyahuudu, yahuud baa camal fashay, ilaa nisfi nahaari bay camal fashay, calaa qiraatin qiraad, hal hal qiraad baa la siiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii camal falaya, min nisfi, yaa ii shaqaynaya min nisfi nahaari, maalinta kala barkeeda laga bilaabo ilaa salaati alcasri yaa ii shaqaynaya, calaa qiraatin qiraad yaa iigu shaqaynaya. Facamilat annasaara, nasaara shaqaysay, min nisfi nahaari bay ka bilowday shaqadeedii, ilaa salaati alcasri ayay gaartay, calaa qiraatin qiraat bay ku shaqaysay. Uma qaala, wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, min salaati alcasri ilaa maqribi ashamsi, salaadda casr laga bilaabo ilaa gabaldhaca, calaa qiraatayni qiraatayni, oon markaa laba laba qiraad siiya, yaa shaqeeya? Marka sida xadiiska nabiga u fasira fiiri: alaa fa antum aladiina yacmaluuna min salaati alcasri ilaa maqribi ashamsi. Waa adinka ummatu Muxamed qolada shaqaynaysa laga bilaabo casirkii ilaa maqribkii, calaa qiraatayni qiraatayn, yacnii laga soo bilaabo yahuud iyo nasaaro isku xidhiirtay oo weliba laba kala ah, hal hal qiraad bay ku shaqeeyeen min asubxi ila alcasri, soo ma? Ummatu Muxamedna maxay ku shaqaysay? Laba laba qiraad. Yaa ajar badan? Ummatu Muxamed. Yaana zaman yar oo waqti yar, waqtiga la shaqeeya laga hadlaya, ilaa ajarka iyo muxuu ahaa raatibku wuxuu la socdaa shaqada badnaanteeda, soo ma? Marka muddaday shaqada qabteen waa ka yar tahay muddaday qoladii hore qabteen, soo ma? Ajarka la siiyana waa ka badan yahay qoladii hore ajarka la siiyey. Marka nabigu wuxuu yidhi: faantum aladiina yacmaluuna min salaati alcasri ila maqrib ashamsi calaa qiraatayni qiraatayn, alaa lakum alajru maratayn, buu yidhi. Marka nabigu warhoy waxaad leedihiin ajarkii laba jeer baad leedihiin, laban laab. Faqadibat alyahuudu waannasaara, yacni yahuud iyo nasaara carootay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu akharu camala, camalka annagaa badnayn, wa aqalu cataa'a, ajarkana la siiyana waa yarnahay. Camalka wakhtigiisana annagaa badnayn, waxana la siiyana waa yar yihiin. Qaala Allahu tacaala, yacni ciddan marka nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ka maalayo ka rajulin istacmala cumaalan, waa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Rabbi baa wuxuu u yidhi: hal dalamtukum min xaqikum shayaa, xaqiinnii wixii aan ku heshiinnay ma waxbaan idinka dulmoon idinka nuqsaamiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, laakiin qoladana naga badisay, waana naga maaragtay muxuu ahaa, waana naga camal yaraayeen. Qaala, markaasuu yidhi: fa innahu fadlii, waa fadligayga iyo dheeraadsiintayda, uctiihi, waan siinayaa, man shi'tu, cidaan doono. Soo maras. Marka ummaddan ummatu Muxamed Ilaahay dheeraad gooniye buu siiyey, ajarkuu u badiyey, camalkiina waa u yareeyey. Awqaad waxaa jirta sida Leylatu Lqadri oo kale, camalka aad samaysaahi uu ka khayr badan yahay, ka ajar badan yahay camalka 1000 bilood, oo haddii loo rogo sanawaad loo rogo 83 sano iyo 4 bilood waay, waa cumrigaagoo dhan. Hada fadlu min Allahi tabaaraka wa tacaala yu'tiihi man yashaa, falilaahi alxamdu waathanaa.
Idan waa cibra, waa cibro weyn waaye, soo ma? Rabbigiina fadilay marka oo ummadaha kale naga fadilay oo ajarka noo badiyey. Waana soo marnay inuu nabigu xataa ummaddiisa ku yidhi: waxaan rajaynayaa inaad noqotaan nisfa ahliljanna. Ummadihii kaloo dhan markii la isu geeyo, inta jannada ka gashay iyo inta muslimiinta ka gashay, inta muslimiinta ka gashaa nus. Hada fadlullahi yuutiihi man yashaa. Miyaynan habboonayn marka inaannu fadligana sii siyaadano, Ilaahay shukrigiisana aan badino? Waliajli dalika nabiga markii loo yidhi: yaa rasuula Allah, maxaad isu dhibaysaa? Yani likathrati salaatihi wa tuuli qiyaamihi, yani awgeed luguhu bararheen, ayuu muxuu ku jawaabay? Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuraa. Idan ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah shukrigooda inuu aad iyo aad u bato. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Nacam. Sidaa darteed marka in la yidhaahdo: wareer aalu Muxammedow, ummatu Muxammadey, shukriga badiya, Rabbi waa idin karaameeyey, waa idin fadilay, ummaduhu idinka fadilay, afdalu rusuli buu idiin soo bixiyey, acdamu kitaab buu idiin soo dejiyey, awqaaddiinnii buu idiin barakeeyey, war Rabbi ku shukriya. Nacam. Waa su-aashaas in naloo jeediyo waa mudannahay, waa mudannahay. Taawuusun can ibni Cabbaasin qaala: samictu Cumara radia allahu canhu yaquul: qaatala allahu fulanan, alam yaclam ana annabiya sala allahu calayhi wasalama lacana alyahuuda xurimat calayhim ashuxuum fajammaluuha fabaacuuha. Taawuus huwa ibnu Kaysaan alyamani, can ibni Cabbaasin, ay can Cabdillahi bni Cabbaas, qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: samictu, waan maqlay, Cumara, Cumar baan maqlay, radia allahu canhu, yaquul, isagoo odhanaya: qaatala allahu fulanan. Yani kalimatu qaatala allahu fulanan marna waxaa loo isticmaalaa Allaha dilo, marna waxaa loo isticmaalaa Allaha lacanado. Nacam. Marka marna waxaa loo isticmaalaa zajri. Nacam, zajri qofku wuxuu la yimid laga zajrinayo, saasuu Cumar ula jeedaa. Qaatala allahu fulanan, alam yaclam, miyuunan ogaanin, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: lacana allahu alyahuuda, yahuud Allaha lacanado, xurimat, waxaa laga xarimay, calayhim iyaga, ashuxuum, baruurta iyo xaydha xoolaha baa laga xarimay, fajammaluuha, markaabay shiileen, fabaacuuha, markaabay gadeen oo lacagtoodii bay cuneen, fa akaluu hamanaha. Waa xeelad badnaayeen nimanka la yidhahda reer Bani Israa'iil. Waxaa laga xarimay xoolaha baruurtooda. Markii laga xarimay bay intay soo ururiyeen oo shiileen bay subageedii iyo duhnigeedii dadkii kale ka gadeen, bay lacagteedii cuneen. Sooma oo meesha Soomaalidu ka mahmaahdo: baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa, bay Soomaalidu ka yidhahdaan. Wey waa isla midan, sooma ya? Marka diinta abadan xeelad ma gasho. Ninka la yidhaahdo Cumar marka munaasabada uu sidan u yidhi, nin baa jiray muslim ahaa oo mantiqo mas-uul ka ahaa. Mandiqadaasina waxay ahayd mantiqo dad ahlu dhimmo ah ay degan yihiin. Ahlu dhimmadana waxaa laga qaadaa jizya. Markaasuu inta khamrada ka qaado oo khamrada gado oo lacagtooda soo diri jiray, muslimiinta uu soo diri jiray, isagoo u arkay inay bannaan tahay. Markii laga waayo wax kale, maxaan haynaa khamradan, khamradu inta qaado oo gado ayuu marka lacagtooda soo diri jiray. Cumar markuu ku ogaaday ayuu hadalkan yidhi, uu yidhi: qaatala allaahu fulanan, hebel Allaha dile, alam yaclam, miyuunan ogaanin, Ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: lacana allahu alyahuuda xurimat calayhim ashuxuum fajammaluuha fabaacuuha. Ayaama dhexe meelaha qaarkood waxaan ka maqli jiray dad un tujaara Soomaalidaba hadda un waa laga yaabaa inay iska galaan, laakiin ayaga hadda kumaba maqale, laakiin umama kala aaba yeelaan waxaani ma xalaala mise xaaraana, maba kala naqaanaba annagu, maba kala aabin, lakiin wax xaaraannimadooda la yaqaano. Hindida iyo waxbaan ku maqlaye bay waxay leeyihiin: khalaas, annagu hadda doofaarka ma cunayno, laakiin gaalada cuntaan ka gadayna. Soo ma aragtid? Annagu ma cunayno, laakiin gaalada unbaan ka gadaynaa. Soo ma jirto? Qaar saasaha jira. Khamrada annagu cabbi mayno, laakiin gaaladaasaan ka gadaynaa. Marka waxaad ka gadayna waa sidoo kale ayagay ku xugun yihiin, ayagay ku xugun yihiin. Nacam. Aan xadiidkan gaaban ku darno. Abu Kabshata can Cabdillaahi bni Camrin ana الnabiya sala allahu alayh wasalam: balliguu canii walow aaya, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Xadiidkani saddex mas'alo ayuu kulansaday. Midi waa waajib, midna waa muxaram, midna waa jaa'is. Saddexda mas'alo, saddex mas'alo kulmiyey. Midi waa waajib oo maxay tahay? Balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqote. Qof kastoo muslima oo ummatu Muxamed ka mida waxaa waajib ku ah, ha fiirinin culummo kalaa joogta, mas-uuliyadaaday ka mid tahay inaad diinkan wax un ka mida ummadda gaarsiisood u sheegtid. Ha quursan. Haddaadba luqadooda taqaano, qofkaa gaalka wax u sheeg, inuu kaa yeela dhici karta. Waxaan xusuustaa Sacuudi Carabiya, innagoo majmuuca xabsi weliba ayna geliyeen, meel oon tarxiil la yidhaahdo aynu ku jirno, ayaa waxaa nala kugu keenay qolo kaloo tiro badan oo gaalo ahaayoo Filibiin ka yimid oo waddanka ka shaqeeya, majmuuco ah, 7 ilaa 8 meelahaas ah. 2 hameen bay nala joogeen oo keliya. Kadib dadkay u shaqaynaya ka daba yimid ka bixiyey meesha. Laakiin in meeshaa lagu soo xiro khayr bay u ahayd. Wiil Masri yahay oo nagu jiro, nin dhallinyaro ahaa, xoogaana Ingiriiska ka yaqyaqaanay, yuunaba aad mutamakin ugu ahaanine, baa u sheeksheekeeyey, islaamkiibuu u sharxay. Waa wada islaameen, waa wada islaameen. Xaflad yaran ugu dhigna xabsigii oo yani aan ku soo dhoweynayn islaamnimadoodii. Ma aragtaa? Ayagoo muslimiinay ka baxeen meesha, ayagoo gaalahay soo galeen, ayagoo muslimiinay ka baxeen. Marka lama quursado, ha quursanin, wax un uun taqaano u sheeg. Nin aan jaamacadda isla dhiga jirnay oo Maraykan weliba caddaana ahaa oo Soomaaliya ku soo islaamay baa noo sheekeeyey sababu islaamihi. Wiil dhallinyarahan saaxiib ahayn oo yidhi, Soomaalida Ingiriiska aad uma aqoonin, wax yar baa yaqaanay. Wiil dhallinyarahoo meelaha ka barbartay Ingiriiska baa ii iman jiroon sheekaysan jirnay buu yidhi. Maalintii dambaytuu ii yimid buu yidhi isagoo sooman. Markaasaan shaah aan kariyaan siiyo yidhi, koob shaah u shubay. Markaasuu yidhi: waa soomanahay. Oo soonku muxuu yahay? Waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Anna waa kula soomaahaan iri buu yidhi. 2 sanaan soomayey buu yidhi, anoon muslin ahayn, soonkii baan jeclaaduu yidhi. Wiilkuna diinka waxba badan kama yaqaano, intaa sababteedaan ku islaamay. Waddankiiuu ka tegey, Maali buu tegey, dad uun maraakiis islaamihuu la kulmay, diinkiibuu ka bartay. Bangaaladheeshuu tegey, Bangaaladheeshuu haddana jamciyaad islaamiya la kulmay, diinkiibuu ka bartay. Niman wafdiyahoo jaamaca alislaamiya ka baxay oo meesha tegey oo dowro qabanay oo dowradii ka qayb galay, arrintiibuu u sheegay, waraaqihiisii bay soo qaadeen, waa la aqbalay. Jaamacaduna la dhiga jiray, kuliyatulxadiida weliba ka baxa. Maaragta? Marka waxaa laga yaabaa kelimadaadu in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga uga tallaalo. Sidaa darteed marka nabigu leeyahay: balliquu cannii walow aaya, hal aayadaba ha noqotee wax uun iga gaarsiiya ummadda. Masaladaasi waa masalada waajibka. Marka waajibnimadeeduna waa fardu kifaaya weeye. Ummad u qunta haddii la helo Inta kale ismigu waa ka dhacaya, laakiin haddii la waayo ummaddoo dhan baa wada dambaabaysa. Masalada ku xigtaahi waxaa weeyaan waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iil qisaskoodii iyo ka sheekeeya, wax dhibana ma laha, wax dhibana ma laha inaad ka sheekaysaan, lima fiihi min alcibar, waxyaalaha ku suganoo cibrooyinka. Taasi waa jaa'is. Midda xaaraantaahi waa nabiga in laga been sheego. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii iga been sheega isagoo ula kac u samaynaya beentuu nabiga ka sheegayo sala allahu calayhi wasalam, naartii wuu geliye. Falyatabawa' maqcadahu min annaar. Min alaan ha u diyaargaroobo meeshuu naarta ka geli lahaa, waa u diyaare. Nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.